Ilaa iyo waxaa laleeyahay saacadan hadda aan dadka la hadlayno dagaalku uu socday ilaa saaka aroornimadii. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay, dhimashadii dhaawacuna dhowr iyo toban way dhaaftay. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay khasaare kala duwan ayaa meesha ka jiro, dhaawacyo ayaana la kala gaarsiiyey deegaano kala duwan sida Lowya Caddo iyo deegaano kale ayaa la sheegay ilaa Boorame in dhaawacyo loo qaaday. Xaaladda marka aad ay u cakiran tahay. Dagaalkana muddooyinkan waa la filayay. Beesha Ciise oo 24 sac u qabatay in lagu sii daayo maxaabiista Ciise laga qabsaday, wax jawaaba maysan helin. Ciidamada Somaliland dhibaatada geystana way ka aamuseen. Nin ayaga ay dileen darteed ayaana markaasi dhalinyaradaas Ciise loo afduubtay. Waxaa kaloo sii jirto in Jabuuti ay markaas isku dhaceen ciidamada Somaliland, ay yidhaahdeen Jabuuti ayaa cadowgeena ah. Cabdulla Sandheeran hadaladiisa waxaa kamid ahayd in Jabuuti ay tahay cadowga koowaad markaas ay leeyihin haday yihiin Somaliland, cadowga labaadna inay Soomaaliya tahay. Arrintaas marka waxay sii xumeysay xiriir ka dhexeey Jabuuti iyo Somaliland, waxaana loo qabtay afar iyo maxaa la yidhaha 2 bilood 30 60 maalmood gudahood inay kaga baxaan qof kasta oo u dhashay Somaliland inuu kaga soo baxo gudaha Jabuuti, gaar ahaan beesha Isaaq oo iyada dhibaato badan ku hayso dadka gobolka Salal degan ayaa dhibaatadaasi keentay. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay. Waxaa u malaysaa Somaliland iridii ugu dambeysay inay iska soo xirtay ganacsigii isku furankii dhanka iyo Lowicaddo ka jirayna inuu meesha ka baxay ayaa u malaysaa. Dagaalkana taasuu daba socdaa. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay in beesha Gudabiirsay ee dhibaatada iyo weerarka iyadu lahayd. Beesha Gudabiirsay ayaduna waxay ku eedeysay beesha Ciise inay weerar kusoo qaaday. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, dhibaatadana way sii kordhaysaa. Maalmihii lasoo dhaafana way jirtay hanjabaado iyo laisku dirayo labada dhinac. Marka waxaa la dhihi karaa, Bidhanow, dagaalkan waa soo u bilowday. Beesha Ciisena waxay sheegeen ilaa Hargeysa iyo deegaano kale inay sii socon karaan.
Okay, marka ma waxaa jira ciidan u dhashay beesha Gudabiirsi oo hubaysan oo Ciise hor istaagi kara miyaa jira, mise waa dhalinyartii laga soo ururiyay dhankan Etoobiya?
Ayaga waxay dhaheen dhalinyaro laga soo aruuriyay Etoobiya anagana soo weeraray kuwa Gudabiirsay, laakiin ciidamo oo waxaa jiro nimanka la yidhaha Bahabar Cafaan oo deegaanadaas ku sugan ayaa ciidamo aad u tiro badan ku haystay maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo markaasi kamid a gobolka Salal iyo qaybo kamid a gobolka Awdal. Marka taas ayaa keenaysa dadkan oo dad wada dega oo aan saas u kala fogeyn. Laba tuulo hadday Ciise degaan, tuulada saddexaad waxaa degan Gudabiirsay, waana isku muuqdaan oo waqti wax dheer uma dhexeeyo. Marka taas waxaa laleeyahay marka jabhadda Gudabiirsay ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqay ka waday aagaasi, ayadoo taageero ka haysatay nimankan la yidhaahdo ciidanka Somaliland, hubii sanad militarin ay siinayeen, ayagoo dhahaya Ciise waana ka saartaan meesha oo aad ku celisaan Ayshaca iyo Jabuuti. Sidaas ayay marka dhiiranaan ku heleen weerarkan, sidaas ayay ku qaadeen. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka Ciisena dee maalmihii lasoo dhaafay ilaa 3000 oo dhalinyaro Ciise ah ayaa isdiiwaan gelisay oo sheegtay inay dagaalami doonto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, dagaal ayaa mar kale waxa uu ka bilowday dhankaasi galbeedka, iyadoo xaaladda ay sii xumaanaysay maalmahan oo dhan. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa markii gaf weyn lagula kacay ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, uu u geystay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere. Haddaba arrimahan ayaan falanqeyn doonaa iyo weliba xiisadda mar kale ka aloosan ee gobolada Salal iyo weliba Awdal. Saaxiibkay Gooni aan soo dhaweyn doonaa oo arrintan si weyn oola socday. Gooni oo soo dhaweynaya, maanta dagaalka xaggee ka bilowday?
Bidhaan, oo mahadsan tahay. Saaka aroornimadii 12-kii subaxnimo ayaa dagaal culus ka dhacay deegaan lagu magacaabo Il Carmo oo ka tirsan gobolka Salal. Dagaalkuna ilaa saddex jiho oo kala duwan oo ka dhacay, ilaa deegaanka lagu magacaabo Xuseen, deegaan lagu magacaabo Cali Gudiid, deegaano badan ayaa dagaalku ka dhacay. Dagaalkaasina waxaa isku fara saaray beesha Ciise iyo ciidamada Gudabiirsay ee jabhadda halkaas ku sugnaa. Dagaalkaasina wuxuu yimid kadib markii Cabdalla Sandheere uu isku dayay inuu inkiro magaca beesha Ciise iyo ugaaska beesha Ciise. Beesha Ciisena arrintaas aad ay kaga carootay. Waxaa kaloo jirtay in beesha Ciise laga afduubtay dhalinyaro 9 gaarayso oo ay afduubteen ciidanka Somaliland. Marka arrintaas markay dhacday kadib ayaa dagaalku si toos u bilowday. Saddex jiho oo kala duwan oo dagaal ka socdaa ilaa iyo waxaa laleeyahay saacadan hadda aan dadka la hadlayno dagaalku uu socday ilaa saaka aroornimadii. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay, dhimashadii dhaawacuna dhowr iyo toban way dhaaftay. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay khasaare kala duwan ayaa meesha ka jiro, dhaawacyo ayaana la kala gaarsiiyey deegaano kala duwan sida Lowya Caddo iyo deegaano kale ayaa la sheegay ilaa Boorame in dhaawacyo loo qaaday. Xaaladda marka aad ay u cakiran tahay. Dagaalkana muddooyinkan waa la filayay. Beesha Ciise oo 24 sac u qabatay in lagu sii daayo maxaabiista Ciise laga qabsaday, wax jawaaba maysan helin. Ciidamada Somaliland dhibaatada geystana way ka aamuseen. Nin ayaga ay dileen darteed ayaana markaasi dhalinyaradaas Ciise loo afduubtay. Waxaa kaloo sii jirto in Jabuuti ay markaas isku dhaceen ciidamada Somaliland, ay yidhaahdeen Jabuuti ayaa cadowgeena ah. Cabdulla Sandheeran hadaladiisa waxaa kamid ahayd in Jabuuti ay tahay cadowga koowaad Markaas ay leeyihin hadday yihiin Somaliland, cadowga labaadna inay Soomaaliya tahay. Arrintaas marka waxay sii xumeysay xiriir ka dhexeey Jabuuti iyo Somaliland, waxaana loo qabtay afar iyo maxaa la yidhaha 2 bilood, 30 60 maalmood gudahood inay kaga baxaan qof kasta oo u dhashay Somaliland inuu kaga soo baxo gudaha Jabuuti, gaar ahaan beesha Isaaq oo iyada dhibaato badan ku hayso dadka gobolka Salal degan ayaa dhibaatadaasi keentay. Xaaladdu marka aada u cakiran tahay. Waxaa u malaysaa Somaliland iridii ugu dambeysay inay iska soo xirtay ganacsigii, isku furankii dhanka iyo Lawicaddo ka jirayna inuu meesha ka baxay ayaa u malaysaa. Dagaalkana taasuu daba socdaa. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay in beesha Gudabiirsay ee dhibaatada iyo weerarka iyadu lahayd. Beesha Gudabiirsay ayaduna waxay ku eedeysay beesha Ciise inay weerar kusoo qaaday. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, dhibaatadana way sii kordhaysaa. Maalmihii lasoo dhaafana way jirtay hanjabaado iyo laysku dirayo labada dhinac. Marka waxaa la dhihi karaa, Bidhanow, dagaalkan waa soo u bilowday. Beesha Ciisena waxay sheegeen ilaa Hargeysa iyo deegaano kale inay sii socon karaan.
Okay, marka ma waxaa jira ciidan u dhashay beesha Gudabiirsi oo hubaysan oo Ciise hor istaagi kara miyaa jira, mise waa dhalinyarta laga soo ururiyay dhankan Etoobiya?
Ayaga waxay dhaheen dhalinyaro laga soo aruuriyay Etoobiya anagana soo weeraray kuwa Gudabiirsay, laakiin ciidamo oo waxaa jiro nimanka la yidhaha Bahabar Cafaan oo deegaanadaas ku sugan ayaa ciidamo aada u tiro badan ku haystay maalmihii lasoo dhaafay deegaano badan oo markaasi kamid a gobolka Salal iyo qaybo kamid a gobolka Awdal. Marka taas ayaa keenaysa dadkan oo dad wada dega oo aan saas u kala fogeyn. Laba tuulo hadday Ciise degaan, tuulada saddexaad waxaa degan Gudabiirsay, waana isku muuqdaan oo waqti wax dheer uma dhexeeyo. Marka taas waxaa laleeyahay marka jabhadda Gudabiirsay ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqay ka waday aagaasi, ayadoo taageero ka haysatay nimankan la yidhaahdo ciidanka Somaliland, hubii sanad militarin ay siinayeen, ayagoo dhahaya Ciise waana ka saartaan meesha oo aad ku celisaan Ayshaca iyo Jabuuti. Sidaas ayay marka dhiiranaan ku heleen weerarkan, sidaas ayay ku qaadeen. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka Ciisena dee maalmihii lasoo dhaafay ilaa 3000 oo dhalinyaro Ciise ah ayaa isdiiwaan gelisay oo sheegtay inay dagaalami doonto ilaa Hargeysana ay socon doonto. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, dhibaatadana mid maaha mid dhammaanay, 8 bilood in ka badan ayay socotaa. Dhimashada iyo dhaawac dadkaas soo kala gaarana boqolaal ayay gaaraysaa. Mana jirto wax wadahadal iyo wax natiijo ah iyo wax markaasi kusoo baxay dadkan dagaalamaya. Dadkan xabadana marmarka qaar iskeeda u istaagaysaa, marmarka qaarna way soconaysaa oo labada dhinac aada isku ugaarsanayaan. Marka dagaalkan waxaa laga baqaya inuu ku fido deegaano kale oo ay kamid tahay Xariirad, Heemaal, ilaa meesha loo yaqaano Cabdiqaadir Jiri, ilaa iyo Osoli inuu ku fidaa dagaalkan. Dadku qaar ay leeyihiin uu ku fidi karaa. Ciidanka Somaliland ayaa hadda dhaqay ka wado deegaano ay kamid tahay Geerise iyo deegaano kale, ayagoo sheegay inay dagaalkaas ay ku bixi doonaan si ay xiisada u qaboojiyaan, Bidhano.
Laakiin dagaalkan kii hore ka bedelan yahay, oo wuxuu kaga bedelan yahay mar haddii loo gafay dhaqankii xurmad leh Ugaas Mustafa, beelweynta Ciisena aabahood ah, dhammaan ay ka amar qaataan. Arrintaas haddii Somaliland si deg deg ah aysan raaligelin oga bixin, ninkaasna uusan meesha aan la dhaafin, dagaalka horta ma istaagayo. Ninkaasna mataqaana wuu ogyahay. Maxaa Somaliland uga qorshaysan arrintan iyada ah? Gafka uu Sandheere ku kacay, Ciro iyo xukuumaddiisa dhammaan raalli bay ka yihiin, soo ma?
Wallahi hadda waxaa laleeyahay xilka qaadis ayaa dhici doonto oo Cabdalla Sandheer uu ka mid yahay. Somaliland hadda waxaa u qorshaysan Cabdiraxmaan Ciro, sida la sheegayo, in xilka qaadis badan oo samayn doono. Qofka ugu horeysa xilka qaadi doontana waa Cabdalla Sandheere, sida la sheegay, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo uu kasban waayay shacabka degan gudaha Somaliland in xilka laga qaadi doono. Marka taasay u badan tahay isbedelo in lagu sameeyo, isku shaandhayn xataa inay dhici doonto. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa xitaa la sheegay, ama guddoomiye gobol xataa in la bedeli karo. Marka maadaama lagu guuleysan waayo in nabadan la keeno, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, taliyaha militariga Somaliland oo loo diray halkaasa ku fashilmay, Cabdulla Sandheera ku fashilmay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku fashilmay ninka la yihahdo madaxweyne ku-xigeenka Abu Khaliifa oo asagana ku fashilmay arrintan. Marka marba haddii ugaaskii la inkiray oo ninkan ugaaska inkiray, raaligelin ayay bixin doontaa sida la sheegay xukuumadda Somaliland, ninkaasina xilka ay ka qaadi karaan. Laakiin ma tahay arrin ay Ciise ku qancayaan? Ma tahay jawaab fiican oo Ciise u tahay? Ma la dhihi karaa dad badan oo maxaabiis oo Ciise ka xiran ma lasoo deynayaa? Wadahadalada sidii saxda ma u dhacayaan? Ugaaska ma loo yeerayaa? Raaligelinta intaan ma ka weynaan kartaa? Su-aalaadkii la isweydiinaya kamid tahay. Marka xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Kolba ficil ayuu Cabdiraxmaan Ciro damacsan la yiri xilka qaadisa. Ficilkaas bay Ciise ku qancaanna waa ogaan doonaa, laakiin xaaladdu ma sahla. Dadweynaha Ciise muddo ayay dul qaadanaysay, muddo ayay doonaysay in nabad ay dhacdo, dadkana ay walaalowaan, laakiin ilaa hadda guul lagama gaarin arrintaasi. Waana rajaynaynaa in aqliyadu shaqayso, dadkan waalahana nabad la dhex dhigo, dagaalkan intan uu ka duwanaado oo dagaalka la joojiyo si dadkaas walaalaha loo nabadeeyo, ugaaska loo gofayna meesha loogu saaro arrintiisii ayaan rajaynaynaa, Bidhano.
Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim Xurmadle, waxaa ognahay waxaa lagu calima saaray waa Saylac 2010-kii. Xilligaas wuxuu jiray 17 sano, nin yar buu ahaa.
Saasoo ay tahay xukuumaddii Silaanyo sidoo kale uu la soo shaqeeyey, tii kale ee Muuse waa arkayna isagoo lasoo dhaweynayo oo muxuu ahaa madaxtooye lagu soo dhaweynayo Somaliland. Weligeed laguma sheegin in muxuu ahaa dhaqanka ay muxuu ahaa dhan gaara lagu tiriyo oo la yihahdo ama Ethiopia kasoo jeedaan ama Jibuuti kasoo jeedaan ama waxay kasoo jeedaan meel gooni ah. Marka dhaqankan cusub ee hadda Somaliland imaaday waxaa la dhihi karaa koofiyad yar baa wada sooma?
Waa saas. Hadda ugaaska waxa loo inkirayo oo meeshan gobolada Salal iyo Awdal dagaalka looga wado oo dhibaatadan u socoto waxaa la xiriirtaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed ayaa ku heshiiyey in gobolka Salal lagu wareejiyo Etoobiya, gaar ahaan meesha la yidhahdo Seylac iyo Lughaye ay ka dhigtaan meel la yidhaahdo xarun saldhig ciidan iyo weliba meel oo maranbiyood ah ay isticmaalaan. Marka arrintaas waxaa laysku raacay in dagaalka la huriyo oo dhibaatadu socoto si markaa beesha Ciise iyo Gadabuursi loo kala fogeeyo, kadibna la yidhahdo ciidamo nabad ilaalina la keenaya oo Itoobiyana iyo Soomaali isugu jiro, kadibna halkaasi la noqdo ay noqoto saldhig aysan shaqo ku lahayn dadka deegaanka, ama ha noqdaan kuwa Ciise ama ha noqdaan kuwa Gadabuursi, inaysan shaqo ku yeelan. Marka xaaladda halkaasay ku biyo shubanaysaa. Beesha Ciisena arrintaa waa la socotaa wax badan annaguna u sheegna, ayaguna waa fahamsan yihiin oo dad badan oo aqliga saaxiib u aha ku jiro. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaasi si ay tahay looga hortago, in la fashiliyo damaca Cabdiraxmaan Ciro iyo koofi jirta iyo Etoobiya, Imaaraadka Carabta isbahaysta iyo maleegayaan, in xataa waxaan maqalnay si toosa hub iyo sanad military iyo dhaqaalihi mishaar loo siiyo ciidamada Gadabuursi ee jabhadda ah. Markaasi Bahabar Cewle iyo nimanka la yidhaaho, maxaa la yidhahda, Maxamed Case oo deegaanadaas ayagoo inta badan ka dagaalamo inay dhaqaalo ku qaataan la sheegay in gobolkaasi uusan degin. Marka xaaladan ma sahlano, waa mid aada u dheer, waqti dheerna u baahan in laga sheekeeyo oo laga hadlo ee Bidhano.
Aad ba umahadsan tahay Gooni.